Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland ayaa ka warbixiyey safaro shaqo uu kusoo maray wadamo kala duwan. Siduu faahfaahinta warkan inoogu eegayo wariye Maxamed Faarax Cumaade oo nooga soo diray magaalada Hargeysa.
Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee Somaliland, Doctor Sacad Cali Shire, oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu ka warbixiyey safarro shaqo uu ku tegey dalal dhowra oo ay ka mid tahay dalka Itoobiya iyo sidoo kale dalka Masar. Waxaanu sheegay in dalalkaasi uu u tegey sidii uu qadiyadda Somaliland uga dhaadhicin lahaa, islamarkaasina ay iskaashi uga heli lahaayeen la xidhiidha arrimaha ictiraafka iyo sidoo kale arrimaha waxbarashada. Wasiir Sacad Cali Shire oo la hadlayey warbaahinta kala gedisan oo arrintaasi faahfaahinaya waxa uu yidhi:
Safarkii aan ku tegey Masar, safarkaas wuxuu ka dambeeyey martiqaad ay noo fidisay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Masar, kadib markii halkan ay nagu soo mareen wafdi ballaadhan oo ka socda waddankaas. Intii aanu joognay Masar waxaan la kulannay wasiirka tacliinta hoose, wasiir ku-xigeenka tacliinta sare, wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka, guddoomiyaha guddida baarlamaanka u qaabilsan Afrika iyo wasiirka khaarijiga iyo ku-xigeenka agaasimaha machadka, maxaan idhaha, Azhar. Isna waanu is aragnay, intaasna waan is wada aragnay. Waxaanu ka wada hadalnay intaba amro, arrimo yaniga labadeennaba inoo dana oo inoo dhexeeya, oo si markii hore aan u sheegay ay ka mid tahay arrinka waxbarashada iyo tacliinta. Waxaanu ka codsanay inay macallimiinayna siiyaan, inayna siiyaan deeqa waxbarasho awalba ayna siin jireen, inoo kordhiyaan, in jaaliyad baynu ku leenahay halkaa Masar degan oo u badan dhalinyaro ardaya, qaar badan baa runtii aan iminka aan haysanin fursad ay wax ku bartaan, inay fursad laftigooda ay siiyaan. Waxaanu ka codsanay inay wax nagala qabtaan dhinaca caafimaadka, dhakhaatiir inoo soo diraan, qalab ina siiyaan, dawooyin ina siiyaan, isla markaana dadka reer Somaliland doonaya inay caafimaad ay u tagaan Masar ay u fududeeyaan oo baasboorkeena ay aqbalaan, isla markaana mataqaana ay viisada ay siiyaan oo ogolaadaan. Intii aanu joognay si wanaagsan ayaa runtii naloo soo dhoweeyey. Waxaa wafdiga la siiyey protocol runtii dhammaystiran baa nala siiyey markaanu diyaaradda kasoo degnay ilaa iyo markaanu fuulaynay. Waxaan doonaya anoo fursaddan ka faa'iidaysanay halkaan runtii uga mahad celiyo, maxaan idhahdaa, wasaaradda khaarijiga gaar ahaan sidii wanaagsaneyd ee ay noo soo dhoweysay. Haddii aan arrinkaa uga gudbo safarkaygii isutagga Imaaraadka, saa ula socotaanbaba muddo ayaa lagu noo noqonayay waddanka Imaaraadka. Runtii waxaa socdaalkayga afraad buu ahaa ee aanu kula kulannay shirkadda Dubai World Ports, oo ahmiyaddeedu ahayd inaanu la dhammaystiro wadahadalkii horuu noogu socday. Alxamdulilahi, wadahadalkaas si wanaagsan ayuu kusoo dhammaaday. Runtii Somaliland waxa usoo kordhay wax aad iyo aad u qiimo badan baa usoo kordhay, oo heshiiskaas insha Allah waxaan rajeynaynaa inuu noqdo mid inoo horseeda, ma aha runtii horumar dhaqaale oo keliya, laakiin horumar siyaasadeeda laftigeeda mid inoo horseeda ayaan runtii aad iyo aad u rajeynaynaa.
Sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Sacad Cali Shire waxa uu baaq u diray urur goboleedka IGAD oo uu shir uga furmayo dhowaan magaalada Muqdisho.
Fariinta ugu horeysa waxay ku socotaa wadamada IGAD. Sa ula socotaanba bisha 13-keeda shir baa ka dhici doona IGAD ay ku leedahay magaalada Muqdisho, siduu imika qorshuhu yahay. Fariintan runtii waxay ku socotaa IGAD. Waxaan doonayaa in halkan ka caddeyno in waddanka Somaliland uu yahay waddan xora oo ka mid ah wadamada Geeska Afrika, oo ka mid ah bahda, maxaan idhahdaa, wadamada IGAD, oo dadkiisuna ay xaq iyo xuquuq ay ku leeyihiin IGAD, oo loo baahan yahay xaq iyo xuquuq ay ku leeyihiin in la siiyo.
Maxamed Faarax Coomade, warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.